Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta YouTube-keena ku xiranta, nagu cusub, nagu soo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo dadka shaqsiyadda ka xanuunsanaya. Maan aada uga hadlaa oo ay iga soo codsateen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo narcissistic ma ogyahay dhibaatada uu dadka ku haayo ama dhibaatada uu dadka la dul saaran yahay, hadduu xaaskiisa la dul saaran yahay, hadduu shaqadiisa, hadduu dadka faamilkiisa dhib ku haayo, dhinac walbo dadka uu relationship la leeyahay dhibaatada uu ku haayo ma ogyahay? Ma qof naftiisa wuxuu sameynayo la socdaa mise lama socdo ayaa maanta ku qaada dhigaynaa cajalkan. Dhibaatadiisa narcissistic ma ogyahay dadka uu dhibayo, mise qof aan is ogeyn wuxuu ku dhaqmayo aan ka warqabin waaye ayaan rabaa inaan maanta idiin sharaxo oo maaragtay aad ka faa'iidaysataan. Maalin kasta waxaa rabaa cajalado aad ka faa'iidaysataan inaa idiin soo duubo. Cajalkaana meel fog gaarsiiya. Soomaalidana lahwal xadiid, hadalka kiisa qiimaha lahayn oo cantarbaqashka waa gadataan, oo qiila waqaala waa jeceshihiin, xanta dad iyo balaayo la qarxinayo, qof maaragtay sharaftiisa ama cirdigiisa lagu xadgudbayo inaad daawataana jeceshihiin. Waxa wanaagsan iyo cajaladaha wanaagsan, wax fiican aad ka faa'iideysaan faafiya oo meel dhow meel fog gaarsiiya. Ileen maanta aniga channelka uma furan qiila waqaala, qofaan falanqeynaa, qofkaana wax ka sheegaa, qofkaana soo qarxinaa, qofkaana dabagalaa. Aniga saddexda xaraf oo dadka dembiyaashooda baara ma ihi. Soomaalida sida hadda ay ku dhaqmaan oo social mediaha ay la dhex taagan yihiin, oo hadda runtii iyo beentii ay isku ekaadeen oo la kala saari karin, qofkii inuu run sheega, inuu been sheega la kala saari karin, ummadda cirdigoodii sharaftooda ay ku wada xadgudbeen. Aayaddii qur-aankeed oo ka hadlaysay qofka islaamka sharaftiisa, cirdigiisa waa sida inaa walaalkayo meeda hilibkiisa cunaysa. Aayaddaas Soomaali kuma dhaqmaan, waana ku xadgudbeen. Dadka Soomaaliyeed haddaa fiirisidna askartii diinta u malaysaa. Diinta askari ay ka yihiin, waa difaacaan, laakiin kuma dhaqmaan. Ayaka quluubtoodii iyo isma waafaqsano, jawaarixdoodii, xubnahoodii, quluubtoodii isma waafaqsano. Marka diinta dhaqanay rabtaa iyo inaad ku dhaqantid, inay kaa muuqato keliya maaha inaa askar ka ahaatid diinta. Diinta askarka ma nihina, waa inaan ku dhaqana. Waa diintii Ilaahay uuna siiyey. Waa nimco inaa muslim tahay, waa nimco inuu Ilaahay muslim kaa dheliyo oo abka isir aad muslim tahay oo dhinac walba muslim ka tahay. Marka dhaqanay naga rabtaa, inaan askar nahay oo u doodna nagama rabto. Intaas haddaan kusii socdo, waxaan rabaa inaan guda galno cashirkii ahaa narcissistic inuu dadka dhib ku haayo ama problem uu qabo ma ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkeeni guda galaynaa hal qodob oo ah narcissistic ma ogyahay problemka uu dadka ku hayo ama nafsiyan inuu problem iyo dhibaato qabo ma ogyahay? Wuu ogyahay 100%. Dadka dhibaatada ku hayo wuu ogyahay. Asaga nafsiyan inuu dhibaato qabo oo qof maaragtay false ah inuu yahay wuu ogyahay. Emptiness inuu dareemayo wuu ogyahay. Faaruqnimo, inuu emotional dysregulation qabo wuu ogyahay. Inuu me, I, myself uu mar walba selfish yahay, asaga wax walba isla rabo wuu ogyahay. Wuxuu ogyahay maaragtay wuxuu jecel yahay dadka marka inuu madaxa ka cagta ka saaro. Waxaasoo dhan wuu la socdaa. Mask inuu wato oo qof maaragtay false oo shaksiyadiisa ama dabeecadiisa saxda lasoo bixi kara inuu ahayn wuu ogyahay. Waxaasoo dhan asoo og, asagaa doortay inuu dadka dhibaateeyo, asagaa doortay. Ma la dhihi karo excuse. Dadka qaar waxay dhahaan unaware asoo ah oo is ogeyn inuu dadka dhibaa. Aware waay, wuu is ogyahay dhibaatada inuu dadka dhibo, wuu ogyahay. Wuxuu kusoo koray, waxaa laga yaabaa inuu kusoo koray neglect, dhibaato, abuse iyo neglect iyo dhibaato. Haddaa soo martay, waa inaa empathy lahaatid oo dadka u naxariisatid, laakiin naxariista inay kaa tagto dadkaa dhibaataysid waa waxa adiga u qasad waaye, waxa adiga u bareerta waaye. Qofka narcissistka wuu u bareeray marka inuu dadka dhibo, inuu torturing ku torture gareeyo, ku qasbo, inuu opinionkaada maaragtay uusan macno ka lahayn meeshii oo asaga tiisa socoto. Me, I, myself inuu mar walba ku dhaho, asaga le inaad ka fikirtay oo target yahay. Hadduu odaygaadiya adi xaaska u tahay, mar walba asaga inaad ka fikirtid uu rabaa. U fiirso, waana u badan yihiin dadkeena. Ninka markii la dhaho guurkaada maxaa jecesha, see u jeclaan le, see jeclaan leed in lagu yeelo, wuxuu kow ka bilaabaa naag raalliyo ah, naag haa ma ogi maya aan aqoonin.
Waa naag aan xuduud lahayn. Wuxuu ka wado naag haa ma ogi may aan aqoon, waa naaga xuduud lahayn, waa naaga iska celin karin. Naag wuxuu mar walba leeyahay ilmaha iska daba dhasho. Ilmaha iska daba dhasho maxaa waaye? Naag time nafteeda saysa ugu helin, say cariiri u gasho, say u silicdo, ilmo badan dhasho. Wuxuu ku xijinayaa naag ii adeegto oo maaragtay jaariyad iyo guriga iiga adeegto, cuntada ii kariso, dharkayga mar dhaqayso, mar gogasheydii ka warqabto, markaan u baahdaan u wacanayo, habeenkii 3da habeenimo hadaa kiciyano diyaar ah, wax walba ii qabanayso. Waxaasoo dhan maxaa kala dhex baxdaa? Wuxuu rabaa me, I, myself, asaga wax u adeego. Hadday ilmo u dhasho, asaga ilmihiisa inay koriso, asaga inay ka warqabto, ayada chance nafteeda inaysa helin, nafteeda inaysa u raaxaysanin, maadaama guurkii raaxo iyo deganaasho la rabay, deganaashihii dhinaciisa bas inuu asaga helo, se ayada waxba u helin, ayada inay meesha jaariyad ka tahay, marna umul tahay, mar uur leedahay, mar ilmo korinayso, asagii mar korinayso. Bal waxaaba lagu waaninayaaba oo nimankii waaweynaa, odayaashii, wiilash yaryara ku waaninaya. Guriga qofka ugu yar waa ninka. Ilma hadday lix yihiin, kan toddobaad oo yaraankii waa ninka. Mar walba ninka waa in la koolkooliya. Waxyaabihii diintii marka ay si qaldan u qaateen, diintii oo dhahday gabadha iyo odaygeeda inay iswanaajiyaan, mawadii raxmad isdhaafsadaan, Nebiga sal ly slam ku daydaan. Nebiga sal ly slam xaasaskiisii wanaag u falaayay. Gurigiisa markuu tago, gurigiisa hawshuu la qabanayo, xaasaskiisa si wanaagsan oo la hadlaya, way wanaajinaya, give and receive ka dhexeeyo, wanaagii kalgacalka la isdhaafsan. Waxaas dhan diinteena ee sheegtay waa uu ka leexday narcissistic. Marka wuxuu maaragtay belief system ka dhigtay inuu asaga keligiis hal dhinac inuu ka rarnaado, oo ah asaga in wax walba loo qabto, naag jaariyad ah, naag mar ilmo dhalayso. Basically naagtan bini aadanba ma waa object, waa shay oo wax marna ilmo dhalayo, marna asaga wanaajinayo, mar wax walba u qabanayo. Cod ma laha, opinion ma laha, maaragtay xuduud ma laha. Waxaasoo dhan uu rabaa. Muxuu u rabaa? Wuxuu rabaa inuu ku noolaado faalsanimada uu ku nool yahay, oo ah inuu delusional lifekan, beentan, inuu qof sareeya yahay, inuu qof khatara yahay. Gudahana wuxuu ka dareemayaa faaruqnimo, emptiness, shaming, guilty. Waxyaabahaas uu dareemayo su u dado oo maaragtay numb, maaragtay numbing uga dhigo, waa inuu dadka abusaa, waa inuu dadka torture gareeyaa, waa inuu dadka dhibaato ku hayaa, waa inuu xaas hadduu qabo xaaskiisa manipulate gareeyaa, waa inuu cheating sameeya, been sheegaa, waa inuu mar walbo maaragtay dhibaataba dhibaatada ka xunta sameeyaa, siduu u qariyo maskiga, waxa maskiga ka dambeeyo inuu si u qariyo. Basically diinteena way ka sheekaysa, waa munaafaqa. Munaafaqa gudaha muxuu ku qarsanaya? Gaalnimo. Dusha muxuu iska muujinayaa? Inuu soomayo, salaadayo, tukanayo, dadka muslimiinta ku dhex jiro. Waa ninkii Cabdullahi ibni Umay ibni Salool oo muslimka ku dhex jiro, oo masjidka ku tukanayo, oo soomayo, salaadayo, oo dhiiggiisa iyo cirdigiisa muslimiinta iska ilaalinayo, laakiin gudaha gaalo ka ah. Ilaahay marka muxuu soo kashifay oo Suuratu Towba ku sheegay munaafiqiinta iyo qalbigooda? Aayad Qur'aana waayebo: "Yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim." Munaafiqiinta waxay ka cabsadaan oo ay ka cabsan jireen inuu Ilaahay soo saaro suurad qalbigooda sharaxayso, waxay qalbiga ku qarsanayaanna sharaxayso, waxay dadka u muujinayaan oo dusha dadka waxay u muujinayaanna sharaxayso. Munaafiq maxaa loo dhahay? Gudahana gaaluu ka yahay, dushan muslim iska dhigaya. Narcissistic muxuu munaafiqa oga egyahay? Gudaha wuxuu ku qarsanayo iyo wuxuu banaanka ka sameynayo isma waafaqsano. Dadka inuu dhibaateynayo, xaaskiisii, ilmihiisii, dadka u dhadhawaa inuu dhibaato ku hayo, banaankiina inuu isnaanaashayo, qof wanaagsan iska dhigayo, dadka soo jiito, hadli og, maaragta qof khatara isku arko. Laakiin markuu keligiis noqdo, xanuun wuxuu dareemayaa waxyaabahu ku dhaqmaayo iyo afkiisa inay iswaafaqsanayn. Marka xanuunkii si u qariyo oo maaragtay boogtii boog uu kabaabisa si uu iskaga duro, waa inuu dadka dhibaato ku hayaa, waa inuu mar walba asaga attention raadiyaa, waa inuu validation raadiyaa, waa inuu dadka manipulate gareeyaa, waa inuu dadka la nool uu nolosha ku cadaabaa, because asagii ayaa xanuun dareemayo. Meesha haawanaysa si u qarsado. Meesha haawanaysa waxaa waaye dhibaatada uu dadka ku haayo ayuu ku qarinaya meesha haawanayso. Meeshaasna muxuu iskaga daaweyn karaa? Inuu Dabeecadiisa saxda lasoo baxo, inuu Ilaahay u toobad keeno, inuu Muslimka dhibka uu ku hayo ka joojiyo, inuu dadka u dhadhow uu dhibaateynayo ka joojiyo, inuu labada weji iyo wejiyaasha fara badan uu muujinayo inuu iska joojiyo, inuu diintii ku dhaqmo, inuu hadduu xanuunsan yahay cilmi nafsi u tago, dhakhaatiirta ku saabsan u tago. Waxaas dhan asaga way ku badan tahay. Marka inuu dadka dhibaateeyo, inuu, maaragta, xaaskiisa been u sheego, waxyaabahaas ayuu ku qariyaa waxa gudaha ka dareemaya. Munaafaqa marka maaragta ay Soomaalida ogeyn oo nagu badan waa narcissistic. Dumar uu leeyahay, rag uu leeyahay, bal dumarka kuwooda waa, maaragtay, waa another level. Waxay rabtaa inay, maaragtay, numbing ku sameyso waxay gudaha ka dareemayso. Xaaskii ninkeedii ay dhibaateynaysaa. Hadduu wixii ay isku keeni waayaan, heer waxay gaaraysaa, walciyaadu bilaa, sixir inay u adeegsato siduu ninkan uu ugu noqdo ay xariga qoorta ugu jirto, oo marna ay eygaas xarigii ku dhuujiso, marna ka dabciso, marna dhexdhexaad ka dhigto. Waxay saas u sameynayso waxaa waaye ma qaadan karto inuu ninkan ka tago. Nimanka narcissistigana ma qaadan karaan inay xaaskii ka tagto ama qofkii ay, maaragtay, supplyga ka guranayeen ma qaadan karaan. Maxayse u qaadan karin? Kelinimada dhibayso. Markay keligood noqdaan, codadkii gudahooda kasoo yeeraya, intuitionkoodii hadlaayo, shamekii dareemayaan, ragekii, caradii ee dareemayeen, shamingkii ee dareemayan, guiltigii, wixii dhan say numb uga dhigaan. Marka qofkan waa inay nolosha ku cadaabaan oo mar walba haystaan. Saa idiin kasoo sharaxa cajaladii horena, mar walba waxay u baahan yihiin toilet. Toiletkaas maxaa waaya? Emotional toilet. Maskaxdoodii kuma filno, emotionalkoodii, dareemahoodiina ma caafimaad qabaan, mana, maaragtay, wax ay ka kobceen ama ka koreen emotional ahaan ma aha. Marka waxay rabaan qof ay emotional toilet ka dhigtaan, ay ku xanaaqaan, ay carada ku furfurtaan. Basically stress hadday dareemaan, stresska ku furfurtaan, qof ay dhibaateeyaan. Hadday waalid yihiinna, hal cunugay target ka dhigtaan oo emotional toilet u ah. Hadduu nin yahayna, xaaskiisu ka dhigtaa. Marka qofkaas forever inuu ula joogay jecel yihiin, uusan ka tegin, because waa supplygii iyo shidaalkii ay ku soconayeen. Marka supplygii suusa uga tegin, hadday naag tahayna, sixir iyo balaayo adeegsanaysaa, balaayo dhan ay ku sameynaysaa. Qofkan waxay rabtaa forever inay lahaato ilaa god laga gelinayo. Nin hadduu yahayna, qofkan inuu forever lahaado ilaa god laga gelinayo. Cabsi Ilaahay dadkan ma laha, Alla ka cabsiga waa ku yaryahay. Markay aad kula joogin, waxay doonaan ay qastaan. Waa adii munaafiqiinta basically. Markay kula joogin, adduun ay qastaan, wax walbay sameeyaan. Markay kula joogaan, weji kaley leeyihiin. Gaala hadday u tagaan, weji kaley leeyihiin. Meel kaste way match gareeyaan, color kaste ay match gareeyaan. Waxay saas ugu dhaqmaayaan waa dad nafsadooda aan aaminsanayn, waa dad haddii la dhaho esteem, very low self esteem ah, waa dad kalsoonidii ka dhintay, waa dad aan naftooda karaamo la lahayn. Naftiisa narcissistic ma jecelya? Ma jecla. Selfish wuu yahay oo dadka wax walba inuu ka qaatuu rabaa, asaga keligiis noolaado qofka narcissistic ah. Haddana haddii deeply loosii fiiriyo, naftooda ma jeclo. Dad naftooda neceb waaye, dad naftooda wanaag la jecel ma aha, dad naftooda, maaragtay, dadka lala dul saaran. Waxay neceb yihiin dhibaatada ay qabaan waxaa waaye oo naftooda ay u neceb yihiin, naftoodii dadka kale u baahan tahay. Marka sayso dadkii kale u dareemin, waxay jecel yihiin inay cover gareeyaan oo maski xirtaan oo iska dhigaan in ayaka loo baahan yahay, in ayaka wax walba loo, maaragtay, loo dadkii dhan ayaka ay u baahan yihiin, adduunkana ayaka inuusa qof ayakoo kale joogin. Waxyaabahaasay ku qariyaan. Marka dhibaatada ay dadku ku hayaan sidee, maaragtay, ay u qariyaan oo qofka uusan dhaqso ku fahmin? Kow, hadduu xaas soo guursado, wuxuu ka dhigayaa xaaskan inay financial depend ku ahaato, inuu shaqadii ka reebo, inuu dhaho: "Guriga joog, ilma hadday dhashaan ilmahaad noo haynaysaa." Hadde waa guurkii, weli xataa ilmo ma imaan, mana laga warqaba inay imaan doonaan. "Gurigaa joogaysaa, xaaskeygiyaa tahay, iga warqab, ana aan kaa warqabo, shaqada banaankan ku filanahay, tan guriga ku filnow, guriga iska fadhi." Uu oga bilaabayaa financial depend uu ka dhigayaa inay asaga ku tiirsanaato siduu u abuse, because financial depend hadday ku noqoto, meeluu ka abuse karo uu, maaragtay, daaqad yar uu furtay. Laba, wuxuu ka dhigayaa inay depend ku ahaato, maaragtay, hadday wadamada qurbaha joogto, inuusa u ogolaan inay gaari wado, inuusa u ogolaan inay iskuul yar aado, inuusa u ogolaan biilasha si loo baxsada inay barato, inay indhaha u furmaan. Naagtan wuu ka dagaalamayaa Siday depend uga ahaato uu abuse. Haddii kale, hadday gaarigeedii barato, naag firfircoon tahay, iskuulkeedii aadayso, shaqo yar oo dhowr saacadood ku tuuranayso, gurigeedii ka adag tahay, naag isku filan oo isku kalsoon, asaga wuxuu u arkaa inay threat ku tahay. Marka maadaama uu asaga rabo inuu supply-gina gurto, naagtana abuse, waa inuu financial depend ka dhigaa, waa inuu mental depend, wax walbo inuu asaga. Marka Soomaali waaba ku kaftama, waana ku maamaahaan: naag hadday adiga kugu tiirsaneen, ragtinimo ma dareemaysid. Laakiin naag isku filan oo wax walba qabsanayso, karti leh, dee kartideeda iyo adeegeeda gurigeeda ku duminay. Naag aqligeeda gurigeeda ku duminay. Waaba ku maamaahaan, mahmaah kasta oo toxic ah waa la maldahaa. Naag aqligeedii, kartida ay leedahay gurigeeda ku duminay. Laakiin naag doqon ah oo bahaahin ah oo dhegweyn ah, waxba kala ogeyn, oo maaragtay ilmaheeda ilmaha ka garanayso, oo aqli dhanba lahayn, naagtaas guriga way wadi kartaa, lama furo. Maaragtay, naag nool waaye, ninkeeday ka dambeysaa. Naagta waa inay ku tustaa inay kuu baahan tahay, waa inay ku tustaa inay very down tahay oo adiga kaa hooseyso, waa inay ku tustaa ina adiga ma oge qof kale, adiga la-aanta inaysan noolaan karin. Wixii dhan marka waa opposite, waa la kala wareejiya. Asagii narcissistic waayo, naagtan la-aanteed ma noolaan karo. Asagiyaa hooseeyo, low self esteem ah, asagiyaa karti lahayn oo jilicsan ah. Wixii dhan uu asaga ahaa naagtuu ku wareejinaya, psychological ahaan ula ciyaaraya, siday weligeed ninkaa depend ugu ahaato. Laakiin depend asaa ku ah, asaa ku tiirsan. Siday loo dareemin, mask-ii xiranya, mask-iga ku qarina, wuu numb gareeyey. Naagaha Soomaalida marka ma fahamsano. Mar walba waxay ku leedahay: "Odaygaa waxaas ii qabanaya, odaygaa kan sameynaya, shaqada markuu kasoo baxaan sugaa, asaa wax ii doonaya, biilasha asaa soo bixinaya." Ayada waxba kama oga ninkan ciyaar maskaxeedkan ula ciyaarayo, ciyaar maskaxeedka. Marka toosa, gabdho, waa hurdiine. Asxaabulkaaf camal ha iigu hurdin, waa inaa hurdada ka toostiin. Haddaa qurbo joogtid, haddaa Soomaaliya joogtid, haddaa Afrikada kale joogtid, baro inaad keli ahaansho wax u qabsan kartid, ilmo lahow ama ha lahaanin. Caafimaadka wuxuu ku jiraa, farxadda waxay ku jirtaa shilinka adi aa shaqaysato, walow ha yaraadee, inaad ku faraxsan tahay. Caafimaadka wuxuu ku jiraa guriga intaa ka ambabaxdid inaad banaanka aada soo shaqaysatid, dad aragtid, social aragtid. Laakiin narcissistic waxaas dhan kuuma ogolo. Wuxuu jecel yahay isolate inuu kaa dhigo, ku go'doomiyo, bini-aadanka kaa qariyo, siduu kuu abuse. U fiirsan nimanka narcissistic-ga. Red flag-ga koowaad waxaa waaye markuu shukaansiga koowaad ama relationship kula bilaabayo: gabdha maa ku xiran tahay? Saaxiibo badan maa leedahay? Yaa la hadashaa? Yaa maaragtay? Dadka ka go, dadka ha aaminin, aniha i aamin. Saaxiibta aday kaa xunta, saaxiibtaa ka carar, saaxiibtaa rufiyaanad waay, beri anay igu soo jeesanay. Waxaas dhan game-kuu kula dheela waxaa waaya inuu go'doon kaa dhigo, siduu kuu abuse. Nin ku dhahayo "Saaxiibtaa ka go oo aniga ii go oo ani keliga i aamin" waa red flag, ka digtoonow. Nin ku dhahaayo "Guriga iska joog forever, gurigaan ha kasoo bixin oo aniga wax walba aan soo qabto" waa red flag, waa nin raba inuu ku abuse. Aniga waxaa idinku sheegayaana waa waxyaabo experience oo life ana aan usoo arkay, dad badanna ay ku dhacday, aan life u arkay. Marka waxaa idin leeyahay, dumarow, isku tashta. Intaa meelaha ka oyn laheed oo silci laheed oo saxariiri laheed, haddaada ilmo dhalin oo gabar tahayna, ka fiirsa guurkaada, narcissistic gacanta maaragta ha u gelin. Haddaad guur ku jirtidna, red flag-yaasha guurkaada still adoo lagu qabo waa ka baari kartaa. Naftaada Ilaahay xor adoo ahu adduunka ku keenay. Ilaahay qof inuu ku cabiidsado adduunka kuuma keenin. Naftaada xorey haddaa narcissistic xaas u tahay. Noloshaada dambena wanaag iyo successful kama gaaraysid haddaa narcissistic la nooshahay, because wanaagaada, horumarkaada, inaad dunida maaragta wax ka qabsatid asaga ma ogolo, threat-una u arkaa. Marka haddaad la nooshahayna, saad oga tabaabushaysan laheyd sii falankeeda sii gal, waxbaro, iskuul aad, wadan qurbaa joogtaa ka faa'iideyso, shaqada shaqo yar ka faa'iideyso, maado yar aa ku shaqaysata baro, ilmahaada daycare geyso, ha ku andacooni ilmaha anaa haysanayo. Narcissistic intuu kula joogo, adigana tabaabushayso oo dan lahow. Afkaadana baro saa u xirtid, qalbigaada iyo waxa adiga qabsanaysa qalbigaada ku hesho. Qalbigaada folder-o ka dhex samayso. Folder-ada waxaa waaye folder-kii wanaagaada, horumarkaada, horumarka ilmahaada, iskuulkaada, shaqadaada, business-kaada. Every folder qalbigaada ku haysan kartaa. Folder kastana mar qabo, project kasta mar qabo. Laakiin afka haddaa furtid oo tahay qof hadlaayo, narcissistic wuxuu jecel yahay dadka hadlo oo maaragtay cod aana qarsan karin fikradahooda ama waxay gudaha ku haystaan aan qarsan karin. Dadkaasuu ka faa'iidaystaa.
Wuu kaa faa'iidaysana, wuu kaasii baarandega. Haddaad business rabtid, businessku kaasii burburina. Waxaa maagan tahay asagaa kaasii hortagayo, because asaga waxaa dan ugu jirtaa inuu saas forever kugu haysto oo emotional vampire kugu noqdo, emotional toilet u noqotid. Intaasaa idinku soo gabagabeynayaa. Cajalkan meel fog gaarsiiya, maaragtay, gaarsiiya dadka hadda situationkan ku jiro iyo dadka int maaragtay aaban waxba ka aqoonin si ay uga faa'iidaystaan. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Wabilahi towfiiq. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaad la nooshahay qofka narcissistiga oo dhibaatadaas dhan kula dul saaran, haddaad xaas u tahay, haddaad walaala tahay, dhinac walba uu kaa soo galo, adiga maxaa kula gudboon? Adiga naftaada mas-uul kaa saaran yahay. Maalinta qiyaama naftaada lagu su-aalayaa, naftaada Ilaahay la hortegaysaa, Ilaahay shaqsi adoo ah oo keligaa u tegaysaa. Ilaahay kumana kalifin naftan, dembigeedana kuma dul saarin. Qofka narcissistig oo noocan u dhaqmaa ku jah wareerinayana isku dule Ilaahay kuma dhihin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ilaah ku dhaha gacantaada tahluka iyo haanaha ku raadsanin. Naftaa mas-uuliyaddeeda gacanta ku haysato Ilaahay mas-uuliyad kaaga dhigay, meel wanaagsan iyo qof wanaagsan maaragtay la raadso. Haddaa narcissistic la nooshahay oo maaragtay aad ku andacoonaysid guur maaragtay waan isqabnaa ama ilmaha noo dhexeeyo, waxaasoo dhan excuse kuma noqonayso. Number one, runta isku sheeg, intuitionkaada dhegeyso. Haddaad dumar tahay, haddaad rag tahay, dhinac walbo intuitionkaada dhegeyso. Calooshaada way kula hadlaysaa, waxay ku leedahay qof aan wanaagsanayna la nooshahay, energy xunaad kugu wareegsan, insecure aad dareemaysaa oo agtiisa deganaasho qofkan kuma dareemaysid. Marka waa inaad ka tashitid. Haddaad xaas u tahayna ka tasho, hadday maaragtay anin tahay oo xaaskaada ay narcissistic tahayna ka tasho. Energy fiican ma la joogtid. Dadka hadda Soomaalida maxaa kusoo batay? Ilmo oo maaragtay autism inay dhalaan. Ilmaha autismka Ilaaha cudurka keenoo qaada, laakiin hooyada hadday problemsan tahay, stressyo ay maaragtay la dhiilgareynayso, ay problem ku furan yahay, ilmaha caloosheeda wuu affect gareynaya. Sidoo kale aabbayaasheena u fiirso, boqolkiiba aan dhaho 70 odayaasha markay soo weynaadaan, 50 iyo wixii ka koreya gaaraan ama 40 ba iskadhe ay gaaraan, waxay qabaan saddexda cudur oo maaragtay caanka ka ah Soomaaliya. Maxaa waaya? Dhiigkar, sonkor, cholesterol. Saddexdaas adiga waxaa u malaysaa cunto xumo iyo waxyaabahaas annaga aan ku marmarsiyoonaa. Also stress kugu keenaa. Qof narcissistic haddaa la nooshahay ma fiyoobaanaysid. Waxaa kugu dhacaya cudurada caloosha, sida gaaska, sida xameetida, sida maaragtay waxyaabaha caloosha ku dhaco. Waxaa kugu dhacay sonkor, dhiigkar, because gurigaadii deganaasho kuma haysatid, guurkaadii qabow iyo raxmad iyo farxad kuma haysatid. Waxaa laga yaabaa 30 sano, 40 sano inaa qofkaan la nooleed oo aad mar walba ku taagan tahay eggshells ku socotid, kuma qubabka, kuma qubkeeda inaad ku socotid, mar walba aad cabsanaysid, mar walba moodadkaadii fight or flight kuu shidan yihiin, deganaasho iyo xasilooni ma dareemaysid. Guurkana Ilaahay markuu aayadda Qur-aanka Suurat Ruum ka hadlaayay, waxaa labadan qof iskugu baneeyey mawadda, kalgacayl, waraxma, naxariis, inay isku xasilaan oo labadooda ay wanaag isdhaafsadaan. Laakiin lama dhihin guurka waa meel torturing ah oo maaragta qofka qofka kala qasbaayo, hal qof uu liito, hal qof uu xoogan yahay. Meesha ma aha maaragtay meel askar iyo ninkii madaxda askarta u ahaa ma aha. Waa raxmad, gabadh inay raxmad hesho, inay deganaasho hesho, inay gurigeedii ku dareento deganaasho iyo inay maaragtay secure ku dareento. Ninka sidoo kale gurigiisa farxad iyo raxmad iyo secure inuu ku dareemo. Hadday maaragtay intaas ay gabadhii ama ninka uusan dareemin, meesha guur ma ahane, meesha narcissistigaa joogo, wuuna ku gumaysanayaa, noloshuu kugu cadaabaya. Mana marmarsiiye excuse narcissistiga ogama dhigi karno. Traumuu soo maray, dhibaatuu soo maray, dhibaatadiyaa saameysay. Dhibaato ma saameyn, dhibaatada uu kasoo kabsan karaa, laakiin asagaa wadada qaldan qaatay oo ogolaaday oo u bareeray inuu qofkan dhibo oo maaragtay dhibaato u geysto. Mar walba narcissistic uu maaragtay ama wax guursanayo ama relationship kula lahaanayana, dhinaca mar walba asaga targetkiisa waxaa waaye supply inuu kaa raadsado, ciriirigii emptyga uu dareemayo inuu iskaga kaabi'iyo. Waa qof dhan oo false ah, falsenimadaas inuu kugula noolaado oo laakiin markaad guriga joogtaana maskiga iska siibo oo xumaatadii iyo bahalnimadii ku dhaqmo, banaankiina uu maaragtay maskiga xirto oo falsenimadii dadka tuso. Marka waa qof munaafaqa saan kasoo hadlay, maraba inaan kusii dheeraado.
Waa qof munaafaqa oo 10 weji leh oo 10 color leh. Haddaa la nooshahay, side effectyaasha ka dhexlaysa waxaa waaye sokor, dhiigkar, cudurro inay kugu soo boodaan, inaad mar adoo da-yar qof weyn u ekaatid, inay cirada kugu soo degdegto, inay tinti kugu yaraato, because jirkaada stress ka tan weyna saaran oo narcissistic ayaa tuubo ku surto, vampire kugu ah. Narcissistic dhiigu kaa jiqaaya. Haddaa la nooshahay, ka tasho, dumar iyo rag kaad noqoto. Soomaalidana waa ogahay, warxumo tashiil waaye. Guryaha Soomaalida la dumina, guryaha Soomaalida lama duminaayo. Gabdhaha waxaa wareeriyey oo maskaxda ka galay waa narcissistic. Nimanka sidoo kale, nimanku way qarsadaan, laakiin dumarka aroon oo maaragtay sheegaya inay narcissistic la nool yihiin. Haddaad la nooshahay oo gabar tahay oo maqlaysid oo cajalkan kusoo gaaro oo qofka noocaas aa la nooshahay, iska gaar noloshaada. Qofkan cariiriga maaragta ku gelinaya ka tasho. Ilaahay kuma kalifin, laa yukalifullahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay ku dhahay, Ilaahay wax wanaagsan uu kula rabaa. Ilaahay dhibaato ahaana adduunka kuma keenin. Inta yarta adduunka ku nooshahay raaxayso, noloshaada wado. Ilma haddaad dhasho, ilmahaada korso. Narcissistic haddaad la nooshahayna, dee noloshaada ka saar. Haddaada ka saarin, ilaa god aa ka gashid, dhibaatyo, cudurro iyo stress kama bixaysid iyo ciil iyo caro. Qofka ku dhibaayana waa qofka kugu dhow oo narcissistic ah. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo gabgabeynaya.